Gurigaas ku qabo horta. Gurigaas ku qabo KVDL ah.
Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta idinka soo salaamaya magaaladii Eldoret. Eldoret waa waxa aan u imi. Xalay baan soo galay, ka imid Nairobi. Waxaan u imidna waa safarkaygii dacwada ahaa noloshayduba ay ku dhisnayd. Safar dacwaha halkan ku imi, alxamdu lilaah. Maanta taariikhdu waa 29-ka Disembar 2019-ka. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan si nabada inuu inoogu dhammeeyo, khayr iyo dacwo ayuu noogu dhammaaday, qur'aan la khatimayey, tartan madalada madaarista Eldoret ay samaynayeen. Ilaa iyo caawana inaan joogo halkan oo aan masaajidada kala duwan ee magaalada Eldoret ku yaala kelimaad ku yeesho, walaalo in aan halkan arko, dad akhyaara, culamaa udiin, ducaad ayaan runtii halkan ku bartay. Waana maalintii iigu horreysay, markii iigu horreysay ee aan imaado Eldoret. Waa kaan ballan idinkaga qaaday in meel walboo aan tegayo aad ila socotaan, meel walboo aan dacwo u tegayo inaad idinkana qayb ka noqotaan, inaad dalxiiskayga qayb ka noqotaan, idinkoo guryihiina jooga in aad barataan meel walboo aan anigu baranayo, meel walboo aan tegayo on ku dalxiisayo inaad iyagula dalxiistaan. Safarkan waa wada soconaynaa, waana wada jiraynaa ilaa aynu ku idlaanno Jannatulfirdows maca sayidi ducaah Maxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka yaynaan kala harin, yaynaan dacwada u kala harin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qalbiyadana aynu isu sufayno. Dadka commentiska qoraaya, xor baad tihiin, wax walbaad qori kartaan oo aad jeceshihiin, laakiin maadaama aan walaalkiin ahay, maadaama dacwadan aan u wada jirno, naseexo fiicana idin siinayaa. Maxaa yeelay waa idin jeclahay, badbaadadiinaan doonayaa. Inuu Ibliis idiin sheekeeyaa laga yaabaa oo uu waxyaabo xunxun gacantiinna uu ku qoro. Marka gacantana isaga laga xisaabin maayo, adaa lagaa xisaabin. Afka aad ku hadlaysaan idinkaa laidinka xisaabina, Ibliis lagama xisaabinayo. Marka naseexadaydu waxay tahay, afkiinna iyo adinkiinna yaanu Ibliis ku shaqaysanin. Ibliisku waxbuu kala geeyaa, Ibliisku dadkuu isku diraa, nacaybi karaahiyuu abuuraa, comments ayuu dadka ku kala geeyaa, caydi iyo aflagaadada iyo kulli waa isaga Ibliiska weeyaan. Marka Ibliis yaanu afkiina iyo adinkiina ku shaqaysanin. Waxa laga xisaabinayo goor dhow waa idinka weeyaan. Marka xisaabtiinu ha fiicnaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa afkiina iyo adinkiina Allaha hagaajiyo, Allaha hagaajiyo. Intaa khayrka un baan doonayay inaan idinla wadaago. Magaaladaanu socod yar ku marayna haddii Ilaahay uu idmo. Waa magaaladii Eldoret. Dadka cusub ee hadda soo gelaya, waa halkay dhahaya, waa magaaladii Eldoret. Eldoret inta xanuun ee Kenya. Waa run, dad baa Eldoret aqoonin. Waa magaaladii Eldoret ee waddankan ama carigan Kenya. Ya.
Gaar ahaan Uasin Gishu.
Uasin Gishu.
Uasin Gishu County.
Uasin Gishu County. Haddaba iigu horeysaba aniga. Uasin Gishu County aa la yidhaahdaa baa la yidhi. Dad reer Kenya ila socda oo reer Eldoret ah. Marka Uasin Gishu County, magaaladii Eldoret, carigan Kenya. War buuxa waad haysataan, warbixin buuxda waad haysataan. Soo duceeya, soo duceeya. Magaaladan igula dalxiisa insha Allahu tacaala. Intaad soo qoraysa jacaylka, anna sidoo kale intaad i jeceshihiin in ka badan baan idin jeclahay, anoo Ilaahay uga raadsanaya khayr iyo dembi dhaaf. Marka magaalada nala mara oo nala dalxiisa. Runtii waxba idinka hakaran mayno. Meel walba waad arkaysaan, meel walba waad arkaysaan. Magaaladan ay kuruweeyaan, magaaladan aad arkaysaan. Walaalayaal, intaan sii soconno waxaan rabaa bal inaan hal xadiis ah inaan idinla sheegareeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi hal iscafiyo.
Oo qalbiga ha laysu xaaro, maxaa yeelay dembi dhaafkeennaa ku jira, jacaylkii farxaddeennaa ku jira, caafimaadkeennaa ku jira, awooddeenaa ku jira.
Meesha moolkana galina.
Miya dadka magaalada inaan tusaa rabaaye? Dadka moolal way ka dhergeenaya ya.
Miska socona.
Ha, aan magaalada inta townka nugu soo wareejiysay dadku iyaguna ay mise moolal baa rabtaan inaan mool idin fariisino, horteena shaah ku cabno? Maye, waxay rabaan magaalada in lasoo yar wareejiya rabaan dadka. Magaalada in lasoo yar socodsiiya rabaan, magaalada rabaan inay arkaan moolal, moolalkan ka qurxoon ay ag joogaan qaarkood. Marka waxay rabaan magaalada Nakuru, carigan Kenya. Maxaa lahay county muxuu ahaa? Uasin Gishu. Uasin Gishu ina Usingizi hurdey ahayde.
Uasin Gishu, Uasin Gishu.
Ha, Uasin Gishu, ha, Uasin Gishu, saxa, Uasin Gishu County. Ha, marka waanu idin soo wareejinaynaa. Waxaan tegi rabnay runtii meel mall ah, wax yar waa ka yara shaahi rabnay, maadaama kelimaad aan jeedin doono saanan u hurdoonin, laakiin wanaa raaxadaydii idinkaan idin daayey, idinkaan idin daayey inaad magaalada ila soo aragtaan. Marka waxa aan rabay inaan idinla wadaaga maanta xabiibkeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi keliya naguma tirtirsiinin, nagumana dhiirigelinin inaan iscafinno, uurkeena xaadhno keliya, bal wuxuu nagu dhiirigeliyey in aan annagana sii wadno, dadka ku sii dhiirigelinno. Isagaa inoo bilaabaya sala Allahu calayhi wasalam. Abu Ayuub ayuu wuxuu ku leeyahay: "Yaa Abaa Ayuub, alaa ukhbiruka calaa tijaara, alaa adulluka calaa tijaara?" Ma ku tusaa oo ma kuu sheegaa ganacsi? Ganacsi ma ku tusaa, shay aad ka ganacsatid, ganacsado weliba ganacsi laga faa'iido, ganacsi laga faa'iido, ganacsi Ilaahay kugu dhowro, ganacsi adduunkaagu ku hagaago, aakhiradaadu ku hagaago? Abu Ayuub markuu sidaa leeyahayna, waa idinkan uu idin dhahayaa xabiibka salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Ma idin tusaa ganacsi ayuu leeyahay, ma idin sheegaa ganacsi aad ku liibaantaan? Haa buu yidhi, ii sheeg. Qaala balaa. Wuxuu yidhi: "Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu." Sil bayna annaas. Abu Ayuub baa lagu dhahayaa. Abu Ayuub ummad keliya weeyaan, waa umma ayuu ahaa. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, yacni xiriiri dadka, xiriiri. Sil bayna annaas. Sidaad ma qaadanaysaa? Okay. Sil bayna annaas, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Meel baan shidaalkeena qaadanaynaa, intaasaan insha Allah sii hadlaynaa. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, dadka xiriiri ha oo isu keen dadka, dadka heshiisii. Idaa tafaasaduu, marka ay kala tegayaan, markay kala furfuranayaan, markay isku xumaanayaan, nacayb iyo karaahiye Ibliis uu uurkooda dhigayo. Ha, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Waa furfurashada hore weeyaan. Waa furfurashada hore, marka walaaluhu isnacayaan, walaaluhu kala tegayaan, walaalaha uurkooda Ibliiska uu ku ciyaarayo, jacaylkii mawaddadoodii uu saarayo. Haddii aad la kulantid, Abu Ayuubow, waxaa la yidhi xiriiri oo isu keen, gacmaha isu saar, isu soo dhoweey baa la yidhi. Waa shaqo innagana uu ina siinayo xabiibka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Qof walbaa shaqo u taalla weeyaan. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Haddii hortaa ay kala tageen oo dadka Ibliis uu hortaa kala geeyey, muddo aanay isla hadlin, waqarrib baynahum idaa tabaacaduu, hadday horey u kala tageenna isu soo dhoweey baa layidhi. Waxaa kaloo xataa laynoo oggolaaday in dadka laysu keenayo, walaalaha la heshiisiinayo, xataa been haddii ay suuragal tahay in lagu heshiisiiyo oo ay fududahay, xataa been in loo sheego, idinkoo ogsoon qofka mu'minkaa been inaanu sheegin, laakiin haddana loo banneeyey ummad marka laysu keenayo, qalbiyo laysu keenayo, haddii ay ka fursan weydo been in loo sheego oo walaalka la yidhaahdo: "Warniyo walaalkaa maxaa kaa geeyey? Maxaa col kaaga dhigay? Maxaad u kala wuu ku jecel yahay."
Wuu kaa sheekaynayey, walaalkay inaan raalligeliyaan doonayaa ayuu lahaa, walaalkay ayuu ku dhahayey. Eeg, waa ninaan sidaa dhehaynin, laakiin ninka dhexdhexaadiyaha ah ayaa sheekadaa abuuraya. Haa, waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Marka hore wuxuu yidhi dadka xiriiri haddii ay kala tegayaan oo ay kala furfuranayaan, marka bilowga colaaddu bilaabanayso. Haddii ay horey u kala tageen oo bilooyin iyo sanooyin aanay isla hadlinna, waxaa la yidhi isu soo dhowee si allaaliyo sidaad isugu soo dhoweyn karaysid. Allah, waasulxu khayr ayuu leeyahay Alle, in la heshiishiinta way fiican tahay. Marna waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa wax derajada soonka iyo sadaqada iyo qiyaamka ka fadli badan, wax ka derajo badan, wax ka sarreeya? Dabcan waa midda sunnada ah. Ma idiin sheegaa? Haabay leeyihiin saxaabada, noo sheeg, haa, noo sheeg. Wuxuu yidhi waa islaaxu daati albayn, haa, wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Waa islaaxu daati albayn, haa, waa dadka walaalaha ah ee walaalnimadoodii ka tegey, ilaa way ibliis iyo adduunyo kala geysay, in la islaaxiyo oo la heshiisiiyo weeyaan. Waa shaqo aad iyo aad u adag, waana shaqo Ilaahay raalli ka yahay, waa shaqo Ilaahay uu jecel yahay weeyaan. Islaaxu daati albayn. Wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka oo laysku diro, warar xun loo kala qaado, YouTubeyada, social mediaha, Facebookyadoo dhan inta loo soo fariisto, qalbiyadoodii la xumeeyo, warar xun loo kala qaado, laysku diro, meesha lagu xanto. Wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, waa xiirta ayaa la yidhi, waa xiirto. Qof dhan intuu meediyaha soo fariisto 3 saac, 4 saac, 6 saac hadlaya, intaa nacayb un ka hadlaya, ummadda nacayb ku abuuraya, kala tag ku abuuraya, balaayo iyo maaragtaaye ku abuuraya, haa, yaa ku abuuraya, kala geynaya dadka Ilaahay walaaleeyey, kala geynaya ummadda Islaamka ku walaalowday, kala geynaya dadka diinta Ilaahay iimaanka ku walaaloobay. Wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, waa xiirta la yidhi. Haa, waa xiirta. Haa, dadka hadda soo galay waa ay weydiinayaan, waa magaaladii Eldoret weeyaan. Magaaladii Eldoret weeyaan, magaaladii Eldoret. Marka waa poa miya? Poa place. Okay.
Halkaas ka qaad, halkaas.
Maasha Allah.
Sawirkan si fiican ula hel.
Okay.
Si u fahmaan.
Saad u fahamtaan, magaalada aan joognaa waa taasa, magacaasay leedahay.
Inta ma galay?
Ha gelina insha Allah. Magaaladaas xayawaankaas aad arkaysaana waa caan bay ku tahay magaalada. Marka ya halkaanay ku jiraan ya. May mar kalaan beerta geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha. Marka walaalayaal, wafasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Wafasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, yacni waa xiirto weeyaan. Ha, ummadda oo laysku diro waa xiirto weeyaan. Ha, xiirto maxay xiiraysaa marka? Dee marka horta nabaddii bay xiiraysaa. Ha, ummadda marka la isku diro oo fasahaad la dhexdooda laga shaqeeyo, warar xunxun loo kala qaado, balaayo iyo barbagandi iyo kuturkuteen iyo been abuur loo kala qaado, dee macnaheedu waxa waye horta farxaddii iyo wadajirkii way xiirmayaan, meeshay ka baxayaan. Dadkii isma jeclaanayo, dadkii ma wada jirayo, dadkii uurkoodii balaayaa gelaysa, nacayb iyo karaahiye xasad baa imanaya. Waxaasoo dhan waxay kaloo xiiraysaa, intaa keliya maaha. Wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Qofka fasahaadka ka shaqaynaya, qofka 24 saac YouTubeyada balaayada ka fidinaya oo fasahaadka ka wada, social mediaha ka wada, af iyo adin noloshiisa oo dhan wax fasahaadinaya, kaas ayay marka hore xiiraysaa oo diintiisii bay xiiraysaa, ammaanadiisii bay xiiraysaa, waxay xiiraysaa Ilaahay ku xirnaanshihiisii, wanaaggiisii iyo farxaddiisii.
Maxaa yeelay qofka nacaybka abuuraya, dadka kala geynaya, waxa waaye farxad kuma noola. Haa, waa dareen ku nool, waa dareen ku nool. Haa, cudur buu u dhimanayaa, cudur nacayb la yidhaahdo u dhimanayaa, xasad iyo xiqdi, amraadulquluub oo dhan buu u dhimanayaa. Marka waxa ay xiirayso balaayada, waxa ugu horreeya waa ninkeeday xiiraysaa. Diintiisiiyay xiiraysaa, akhlaaqdiisii bay xiiraysaa, ixtiraamkii bulshada ay u haysay bay xiiraysaa. Maxaa wacay? Waa nin ka shaqaynaya fasahaadka ummadda, ummad inuu kala geeyo, quluub kala geeyo, uu ku kala geeyo qabyaalad, warar kutirikuteena, been abuur, waxaan loo joogin waxaanan jirin, siyaasad guracan ayuu ku kala geynayaa. Marka waxa ay xiirayso, waxa ay marka okay, ya. Waa dadkii weydiinaya, waa magaaladii Eldoret weeyaan, waa magaaladii Eldoret oo aynu ku nimid dacwo aynu ku nimid, aynu u joogno. Marka dadkii la socday, akhyaarta ducadana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Ha, ma idiin sheegaa buu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa ummad yahay? Waa saxaabadii iyo inagoo dhan buu inagu wadaa. Ma idiin sheegaa wax ka darajada soonka iyo qiyaamka iyo salaada wax ka weyn? Haa, wax ka ajir badan ma idiin sheegaa? Noo sheeg bay dhaheen. Wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, islaaxu daati albayn, dadka walaalaha in dhexdooda heshiis laga dhigo, in la heshiisiiyo insaanka isgefsan ibliisku ku ciyaaray. Haa, wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, dadka oo dhexdooda xumaan la dhigo, warar xun loo kala qaado, fasahaadkoodii, kala tagoodii, nacaybkooda laga shaqeeyo, hiya alxaaliqa. Haa, hiya alxaaliqa, waa xiirto weeyaan. Haa, xiirto weeyaan. Marka walaalayaal, waa magaaladii Eldoret weeyaan halkan. Haa, waa halkee baa laleeyahay? Waa Eldoret. Kishin countiga muxuu ahaa?
Uasin Gishu, Uasin Gishu.
Uasin Gishu. Uasin Gishu, Uasin Gishu County waay. Kenya waxaa loo kala qaybiyey dowlad goboleedyo yar yar. County baa la yidhahdaa marka dowlad walba. Marka ki muxuu ah?
Uasin Gishu.
Alla adaga. Uasin Gishu, Uasin Gishu iska dheh. Uasin Gishu County, magaaladii Eldoret, carigan Kenya. Marka isu sheega idinka dhexdeena, isu sheega intaan idinla sii hadlay. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Marka Abu Ayub ayuu la hadlayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa ganacsi, tijaaro aad ku faa'idid adduunya iyo aakhiro, oo weliba insaan aadan la gelaynin ee aad la gelaysid Ilaahay subxaanah? Waxa waayuu yidhi islaax waxaa waaye sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Haa, sil bayna annaas, dadka xiriiriya oo isu keen oo heshiisii. Haa, idaa tafaasaduu, markay kala tegayaan, waqarrib baynahum idaa tabaacaduu, hadday hore u kala tageenna xiriir waxaa la yidhi isu soo dhoween. Mar kalena wuxuu ku dhahayaa: ma kuu sheegaa sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin? Abu Ayuub baa waxaa ku dhahaya xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam: sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, Abu Ayuubow, ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi: tasilu bayna annaasi, wuxuu ku yidhi: tasilu bayna annaasi idaa tabaagaduu wa tafaasaduu. Waxaad isu keenaysaa oo aad xiriirinaysaa, heshiisiinaysaa dadka markay isu caroonayaan oo ay kala tegayaan. Allah lama oggola in lagu dayayo dadka oo lagu fiirsado iyagoonan isla hadlaynin, bal sanooyin ha kala maqan in dadka looga sheekeeyo. Eeg, annagoo ogsoon dadkii oo kala tegey, walaalihii oo ibliis ku ciyaaray, nacaybii karaahaye dhexdoodii dhigay ayaan la joognaa, isumana keenayna. Intee ganacsi ayaa inaga fakanaya eega, ha intee faa'iidaa ina dhaafaysa. Weliba waa ka sii sheekaynaynaa: hebel iyo heblaayo waa col, heblaayo heblaayo waa col, hebel iyo hebel waa col, 5 sano mayna wada hadlin. Bal waaye, maxaa un dadka ugu sheegaa? Maxay faa'iidayni in xumidii ay ku jireen iyo mukhaalafadii, macsidii ay dadkan walaalaha ay ku jireen inaan sii fidino aan ku sheeg? War islaaxaa la fidiyaa, fasahaad lama fidiyo. Dadka iyana fasahaadinin, aan ka shaqayno wanaagga, aynu ka shaqayno, aynu dadka isu keenno, joojinno nacaybka iyo karaahiyada. Labada beri adduunka ha ku dhammaysanin fasahaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulka Ilaahay baa hagaajiyey, wixii lagu hagaajin lahaana wuu ina baray. War dhulka aynu hagaajinno.
Addoommada aynu hagaajinno, aan hagaajinno. War jinni iyo insi baa laynoo diroo la doonayaa inaan wax gaarsiina. Haa, mama aha Soomaali keliya, mu'miniin oo dhan, gaal iyo muslim baa ina sugaya. Aynu heshiinno, aynu qalbiyada isu furno, aynu walaalnimada ilaalinno. Haa, intaynu isku muwaafaqada ku nahay, haa, oo aan naga ayaana ka badan inta aynu isku khilaafsannahay. Intaynu u wada jirno ayaa ka badan intaynu isku khilaafsannahay, aynu ku kala duwannahay. Haa, intaynu u wada jirnana aan u midowno. Haa, intaan isla oggol lahay aan u midowno oo aan maaragtaayay u wada jirno. Intaan isku khilaafsannahayna aan isugu cudurdaarno. Haa, aan isugu cudurdaarno, Ilaahayna isu barinno, isuna ducayno. War maxaa jacaylkii inoo diiday? Haa, maxaa jacaylkii inoo diiday? Maxaa wanaaggii iyo khayrkii inoo diiday? Maxaa wadajirkii inoo diiday? Waxaan weliba halkan ku gabagabaynayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa dadkaa walaalaheennaa, wiilasheennii, asxaabteennii shalay lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Haa, isgoyskii Afgooye, ex control Afgooye, Muqdisho. Haa, dadkii aan waxba galabsanin, wiilashii dhibaatada lagu soo koriyey iyo gabdhihii lagu soo koriyey dhibaatada, hooyooyinku u soo daaleen, muddo ay u daalanaayeen, ay u dhiboonaayeen, u maaragtaayey say u korin lahaayeen, wax u bari lahaayeen, in si fudud in ku dhow 100 ruux in loo qarxiyo, in ka badan 100na dhaawac u noqoto, arrin fiican maaha. Waa arrin samada ay ka oyso weeyaan, ay weliba dhiig aynay oyso weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto dadka, Allah ha u naxariisto dadka, Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa Janatulfirdows Allah ha siiyo. Dembi ma aanay lahayn, waxba ma aynan galabsanine. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay ha u booga dhayo. Goordhowna maaragtaaye guryahoodii Allah ku soo celiyo iyagoo bedqaba. Intii ay ka tageen eheladiina Allaha sabir Allah siiyo, sabir Allah ku irsaaqo. Fasahaadka aan joojinno, dadka aan la dilayna, dadka aan laynay, dadkan waa walaalaheen, wiilashan waa wiilasheenii. Haa, haddaan rabno inaan wax saxno, haa, in qofka la dilo laguma saxo. Haa, dembi ay dil ay ku mutaysteen dadkan ma aanay samaynin. Haa, dad baa nugu dhex jira xumi wadaa. Haa, dad baa nugu dhex jira xumi wadaa oo wax walbaba hallaynaya. Haa, war dadkaas aan iska ilaalinno, ha aan isaga digno, wacyigelintana aan badinno. Ha aan badinno wacyigelinta. Nafsad intaa badbaadin kartid waxay ka muhiimsan tahay inaad baabi'isid oo aad dishid. Ha, diinteennu dilka maba guubaabisaba. Ha, ma guubaabiso dilka, bal noolayntay guubaabisaa. In nafsadaha la nooleeyo, nafsadaha wax la taro, uurkooda farxad la geliyo. Waad garanaysaanoo shaqadu Ilaahay u jecel yahay waa shaqada ah in nafsad walaalkaa suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, ha, qalbi muslima inaad gelisid farxad. Allah idin barakeeyo. Aynu ma aragtaay ka shaqayno islaaxa, aynu khayrka ka shaqayno. Waa magaaladii Nakuru waxa aan idinku wareejinaya aynu dhex marayno. Maya, Eldoret, raalli ahaada, aan raalli ahaada, waa Eldoretan ka wadaa carasbuqulisaan. Waa magaaladii Eldoret waaye oo aan maanta dacwo u joogno. Galabtii iyo caawan aan kelmado ku yeelan doono hadduu Ilaahay yaraado. Waxaan u imidna waa musaabaqadii Qur'aanka, Madalatulmadaaris lilqur'aan, oo sannadeedii saddexaad halkan Eldoret lagu qabanayo. Ansaaru Sunna madaaristaana ay taageero xoog leh u fidiyaan. Allah idin barakeeyo, aad baan idiin salaamayaa. Dardaarankeenu ha noqdo, dardaarankeenu ha noqdo inaynu qalbiyada isu xaarno, inaynu iscafinno, inaynu shaqayno oo ayna shaxaatamin. Shaqayso, ha shaxaadine. Allah idin barakeeyo, meel walba waa idinka salaamayaa. Haddana waxaa halkan ila fadhiya oo idin salaamaya, aan ku leexiyo kaamirada. Dadkana isu sheegtaan. Haye, darawalka waa kana.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aniga waa Shucayb Ibraahim, waxaan ka salaamaya magaalada Eldoret, madaarista Qur'aanka, guddoomiyaha madaarista Qur'aanka Eldoret. Waxaan ku qabanay halkan maanta, shalay imtixaanaan qabanay Sabtigii oo 28 December ahayd. Maantana xafladiisa ayaan qabanay oo 29 ahayd, iyadoon iskaashanayno Madallat Madaaris Alqur'aaniya Kenya aan iskaashanayno, oo runtii xaqiiqa walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, Oo garab weyn ugu siiyey imtixaankaas inaad dhaca oo si wanaagsan aad ku dhaca. Walaalkay Sheekh Maxamedna xalay aan ku soo dhaweynay airportka Eldoret, aan ku soo dhaweynay xalay. Maantana aad nala joogay, muxaadaraad aad iyo aad khayr badan aad halkaad ka qabtay, kelimad aad u wanaagsan aad ka joodiyey, aad iyo aadna ummadda ay u jeceshahay. Run ahaanta, xaqiiqa inta hadda aan ka arkay, markii ugu horreysay waaye Sheekh Maxamed aan kulanno. In badan waan garan jiray oo waan arki jiray, laakiin markii ugu horreysay oon kulanno waaye. Laakiin waxaan xaqiijiyey dacwadiisa ina la aqbalay. Aan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala dacwadiisa inaad aqbalay, sababtoo iyada kala jaceylka ummadda ay u qabto, gabdhihii ay u qabaan, wiilishii ay u qabaan, culamaa diinta ay u qabto, kala jaceylkaasa wax loo dhigay aysan jirin. Walaalkay Sheekh Maxamed aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Soo dhawaan waan leeyahay magaalada Eldoret. Ilaa caawadan waa isla joogi doonaa insha Allah. Saddex masjid ayaad kelimad ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Masjidku ugu horeeya uu noqon doono masjidka Miti Moja, Miti Moja oo maanta shalay lagu qabtay imtixaanka Qur'aanka lagu qabtay oo madallada ay qabanaysay lagu qabtay shalay ayaad kelimad ku yeelan doonaa bacda alcasr. Hadda aan ku socono masjidka gadaasheedna wuxuu ku yeelan doonaa kelimad insha Allah bacda almaqrib. Masjid Jamia Mosque Eldoret ayaad kelimad ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Bacda dalik kelimad wuxuu ku yeelan doonaa, haddaad Ilaahay qadaro oo waqtiga noo saamaxa, waxaad kelimad ku yeelan doonaa insha Allahu masjidka ku yeela Meliine, Meliine ku yeela oo magaalada wax yar ka go'on ayaad kelimad ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaan waa salaamayaa inta muuqayda iyo magacayda taqaana iyo wejigayda taqaanaba iyo muslimiinta dhammaan meel kasta oo joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan inaan ugu faa'iidaysta aan rabaa oo shiiqana aad aad ugu xanuunsan, anaa dhammaanteen aan ka xanuunsannahay oo in badana kelimadiisa ku jirto ood ku soo celcelinayay ummaddu lagu xasuuqay magaalada Muqdisho lagu xasuuqay. Aad iyo aad baan ugu xunnahay walaalayada dadka ay wax ka geeriyoodeen oo ay geerida ay gashay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan Allah in siiyo, sabar jamiil Allah in siiyo. Meel kastoo ummadda Soomaalida ay joogto waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimata Allah u naxariisto. Jazaakum Allahu khayran waxsana ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo subisay oona soo gaabisay aan ay oh. Halkana waxaa ila fadhiya adkaas ducaadda aad arkaysaan, maasha Allah. Waa si qurux badan buu idin hayaan. Waa raggaas aa ujeedaan. Aan ka bilaabo midigteeda, aan ka bilaabo. Haye.
السلام عليكم ورحمة الله.
Codkan waxaa kor u qaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la qaato waqtiga sheekheena Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo nagu soo booqday xalay magaalada Eldoret oo maantana xafladdii Qur-aanka nagala soo qayb galay. Aad ayaan ugu faraxsannahay sheekha. Yani wallahi waxaan wax la soo koobi kara ma aha farxadda iyo wanaagga aan sheekha maaragtay ka dareennay. Taasna waxa waaye wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u hayaan. Taasaa keenaysa qofka in dacwadiisa la jeclaado, maaragtay waxa uu gudbinayo ma dadka aad ay u jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay sheekha ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad magaalada Eldoret. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ka qayb qaataan dacwada iyo khayrka wanaagga. Meel walba aan joogno inaan isfarno. Mid sidaas oo kale waxaan u tacsiyeynayaa oo sheekheenana uu mar walba ku celceliyey walaalaha muslimiinta ee dhibaatada ay gaartay ee Muqdisho. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkiinii soo gaaray badiil wanaagsan Allah idin siiyo, idinkana ku sabra wixii idin soo gaaray. Intaas ayaan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaydu waa Xasan.
Haddaa Swaaxili ku hadli kartid, okay waaye. Dad badan oo Swaaxiliya jooga, hataa Kiingereza, Kiingereza watu wanaelewa. Kuna watu wanaelewa.
Yeah, I'm Hassan Mohammed Hussein, a teacher, secondary teacher. We welcome the Sheikh to Eldoret and we are really grateful. And wherever you are, we love you. I say I love you. May Allah bless you. May Allah give you whatever you wish. I pray for you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, sheekhena daaciga waa kan. Haye.
Maasha Allah.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiswahili. Nataka Kiswahili.
Alhamdulillah nahmaduhu nusalli ala rasulihi alkarim. Basi ndugu zangu Waislamu, sina budi kumshukuru Allah azza wa jalla, Allah ambaye ametukutanisha Mimi pamoja na nyinyi pamoja na Sheikh wetu Sheikh Muhammad Sheikh Ibrahim Kenyawi, hiyo ni fadli ama ni iza na ama ni kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo hii yote ni shukrani ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafurahi sana kwanza kwa kukutana na Sheikh wangu Sheikh Kenyawi. Hiyo ni furaha kubwa sana upande wangu na vile vile upande wa wakazi wa Eldoret wa Uasin Gishu. Wote tunafurahi leo na tumefurahi sana na bado tunazidi kufurahi kwa sababu tuko na shekhe wetu, na alhamdulillahi, shekhe, kitu ambaye nimefaidi sana kwake ni kwamba mara nyingi sana akiwa katika luninga kwenye ma TV, akiwa katika muhadhara ya aina yote mbalimbali, yeye fikra yake na huzuni yake na jukumu lake kubwa la kuzungumza ni vipi hii umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe pamoja, ikutane pamoja, waishi pamoja, wafanye kazi pamoja, wafanye kazi ya da'wa pamoja, wawe na mahaba pamoja. Ni kama vile ile fikra ambayo aliacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sasa hivi ukiangalia sisi Waislamu tumeachana, tuko mbalimbali, nyoyo zetu tuko mbalimbali. Tunaweza tukawa tunaishi na tunafanya kazi pamoja, lakini moyo wetu iko mbali mbali. Kwa hiyo mara nyingi shekhe huwa anasisitiza sana sisi tupendane, tuache kugombana na vile vile tushirikiane katika dawa, dawa ambayo itakuja kutufaa, hii kazi ambayo itakuja kutufaa hapa duniani na siku ya akhira, siku ambayo tutakuja kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vile vile natoa rambirambi kwa ndugu zangu sehemu yoyote waliko ambayo wamepata maafa au majanga yaliyotokea nchini Mogadisho. Kwa hiyo sisi wenyewe na wale waliofanya tukio mbaya Allah atawaangamiza inshallah. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wote tushikamane na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ninafurahi sana tena mara ya pili kwa kuwa na Sheikh Kenyawi. Jazakumullah khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkii aan rabnay ayaanu soo gaarnay. Waxaana inoo dhow casarkii, waa magaaladii Eldoret, carigan Kenya. Aad iyo aad baanu idiin salaameynaa. Dardaarankeena waa hal iscafiyo, hal iscafiyo, qalbiyada hal isu xaaro, walaalnimada hala ilaaliyo, ha la is ixtiraamo, hana la isu cudurdaaro, iyadoo la kala aaraa duwan yahay, la kala fikrad duwan yahay, ama siyaasadda ama diinta labsadeeda, ayaa haddana walaalnimadii la ilaalinaya, la isu cudurdaarayaa. Wadajirka wax ka wanaagsan ma laha. Ilaahay wadajirkeena ha inoo dhowro. Inta xanuunsana ducada soo weydiisanaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada Ilaahay ha u aqbalo, muraadkoodana Allah ha u sahlo.
Hadda waxaan imaadnay masjidkii Masjidulfurqaan oo kelimad ku lahay sheekha insha Allah. Kelimada ugu horeysa iska joodin doono oo loo joodin doono gabdhaha muxajabaadka oo islaamka loo joodin doono insha Allahu tacaala, iyo hooyooyinka loo joodin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aan isu soo duceyno, aan isu cudurdaarno. Haddii carabkayga sibiqulisaan uu ku yimaado, hadalka sidii la rabay aan u dhiigi waayana, halii cudurdaaro. Walaalkiin oo arday baan ahay, khayr idinla jecel. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.